Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, balse kasoo dhammaaday natiijo la'aan. Bayaan ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay kulamadii dhacay 13-kii ilaa 15-kii May inay markaas ay ahaayeen kuwo soo dhaweynaya dib u bilaabashada wadahadalada siyaasadeed, islamarkaasina ay ugu mahadcelinayaan saaxiibada caalamka taageerada ay siinayaan geedi socodkaasi. Qaramada Midoobay ayaa muujisay walaaca ku saabsan in kulamada ay mar kale kasoo dhammaadaan iyadoo aanan wax heshiisa la gaarin, balse uu jiro khilaafaad, inkastoo ay markaas dhinacyadu ay muujiyeen rabitaan ay kusii wadi karaan wadahadalada. Waa wax lagu xumaado in mar kale kulamada kasoo dhammaadaan iyadoo aanan xal loo helin khilaafaadka taagan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk inay mudnaanta siiso wadatashyada kaasi oo loo dhan yahay oona markaas ay la yeeshaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed si markaasi loo helo hanaan doorasho oo lagu wada qanci karo, islamarkaasina ay mideyn karta shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay markaas galayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasi oo u baahan isfaham iyo sidoo kale tanaasul siyaasadeed. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si mideysan uga wada shaqeeyaan wax ka qabashada xaaladaha bani'aadantinimo ee dalka ka jirta iyo sidoo kale khataraha amni ee ay weli kooxda Al-Shabaab ay markaas ku hayso Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay in ay markaas isxakameyn iyo sidoo kale in lagu fogaado tillaabooyin kasta sii horin kara xiisadda siyaasadeed, iyadoo sheegtay in ay markaas diyaar u tahay inay sii wado taageeradeeda dadaalada lagu xalinayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi, Sakalsan TV.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutar casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalka waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital